Magaalada Masagawaay waa la weeraray, cadowga Al-Shabaab waa ay deganaayeen, dagaalaa ka dhacay, waa laga faramaroojiyey, waa carareen. Hadda farxadkooda ayaa ciidanku sii daba socdaa. Magaaladana hadda waa seef, ciidankayaa ku dhex jira qaybihiisa kala duwan. Marka shaqadu sidaasay u socotaa, wax dhiba, wax dhimasho iyo dhaawac midnana ma jiraan.
Waaya, dagaal miyaa ciidanku kula wareegeen Masagawaay, mase kooxdii way isaga baxday oo intaan ciidanku soo gaarin ayay banneeyeen?
Maya, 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 dagaala ka dhacay, dagaala lagula wareegay, waa carareen nimanka. Hadda waa xabadda weli waa socotaa, meel fogey ka socotaa, ciidankaa sii daba jooga. Marka dagaalaa lagula wareegay, haddana xaaladdu aad iyo aad u fiican tahay. Insha Allahu tacaala wixii kale oo soo kordho xaaladana waa idinla soo wadaagi doona insha Allahu tacaala.
Waaya, Masagawaay Galgaduuday ka tirsan tahay. Dabcan waxay muuqatay in Shabeellada dhexe layskala gudbay oo Galgaduud gudaha aad u gasheen ciidanku. Muxuu yahay qorshuhu?
Haddee sidaad og tahay oo aad la socotaba, ee dowladdu dagaal ay qaade ku xaqiijinayso nabadgelyada dalka ayay waday oo lagula dagaalamaya cadowga Al-Shabaab. Waana og tahay inay gobollo badan lasoo xoreeyey, guud ahaan dalkana uu dagaal ka socdo. Marka ma ahan yacni hadda Hiir Shabeelle iyo Galguduud iyo Mudug kaliya maahane, dhammaan waxaa loo socdaa dalka guud ahaan. Marka hadda waxaan xaqiijin doonaa, maadaama aan galnay Galguduud, Mudug iyo Galguduud meelaha ay uga jiraan.